Ciyaartii haddaba sida gaarka loo sugaayena waxa ay ahayd tii ka dhacday istaadiyaha Anfield, halkaasi oo kooxda Arsenal ay marti ugu ahayd kooxda Liverpool. Baarsan guuldarro culayska uu ka batay oo ay la dhadhacaysay qaadisteedaba. Wixii ka dhacay istaadiyaha Anfield waxa uu ahaa wax taariikhda galay, maxaa yeelay 20 daqiiqa gudahooda ayaa Arsenal lagu baduujiyey oo sidii buunshihii oo kale loo xanshiriyey, iyadoo laga dhigay koox waxnayahow ah. 20 daqiiqa gudahooda ayaa waxaa laga dhaliyey afar gool oo lama arag lama maqal ah. Waxaana la dhihi karaa Arsenal maba jirinba dhinac ay ka toosneed in jiro uu ciyaarta qayb ka yahay iyo in kale, maxaa yeelay isna lamaba aragba oo waxa uu waayeba ciid balooniga u soo falaashta. Sida ay ciyaarta ku bilaabatay ayaaba la yaab lahayd. Daqiiqadba kama soo wareegan markii balooni uu soo
And it is a good one, and it's into the net. Liverpool have scored. Martin Skrtel turns and looks. The flag stays down.
Kabsan weyseba, maxaa yeelay daqiiqadii 10aadna waxaa mar kale ka sii naxsaday Skrtel oo goolka labaad ugu shubay shabaqa uu waardiyaha ka hayay Szczesny.
In from Gerrard. Skrtel there again. Skrtel scores again. Liverpool 2, Arsenal 0. We haven't played 10 minutes yet.
Weeraro joogto ah. Daqiiqadii 16aadna waxaa
Sterling makes it three. Arsenal's players look in shock as the majority inside Anfield celebrate what is for them a dream scoreline. 3-0 Liverpool.
Waqtiba in daqiiqadii 20aadba uu goolasha Liverpool uu afar ka dhigo Sturridge oo ka faa'iidaystay balooni uu si qurux badan ugu soo gudbiyey Coutinho.
So Wilshere short, Coutinho in to win it. Through for Sturridge, who's on.